Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya shirka golaha wadatashiga qaran. Waxaa looga hadlayaa hanaanka doorashooyinka iyo qayb ka mid ah amniga. Isha ayaa lagu wada hayaa dal iyo dibad. Haddaba arrimahan iyo kuwo kale oo la xiriira xaaladda guud ee Soomaaliya iyo weliba maamulada kale ee sida Puntland oo kale meelo ka tirsan laga soo sheegayo xaalado colaad ah, ayaan waxaan jecel lahay inaan wax ka weydiino Dr. Cabdiweli Maxamuud Gurey oo wax badan kala socda xaaladda dalka iyo weliba wadamada gobolka. Cabdiweli, marka hore kusoo dhawow Goobjoog. Shir baa ka soconaya magaalada Muqdisho, dhowr jeer waad ka hadashay arrimaha shirka iyo doorashooyinka. Sida wax u socdaan maxay kula muuqdaan?
Waxaan runtii u jeedaa marxaladda maanta ay ku jirta Soomaaliya. Waxaa inoo kaga filan shirarkan intii muddaa bay socdeen. Adduunku waxaa lagu soo afjari karaa muddo gaaban haddii raalli laga wada yahay ama system oo ummadda waxa qancin kara waddadaas lagu socdo. Waxaa muuqata halkan sida la filayay doorashaa la filayay, waa ka saadaalina hadda ka hor, ma dhicin doorashadii oo intay qaadatay waad la socotaa. Waynu la soconnaa guddiyadii meesha ay mareen, waynu la soconnaa hadda maanta arrinta taagan waxay maraysaa baad moodaa meesha wixii wax kala saari lahaa oo hadda shirkan socda waxuu stalemate-ka la yahay ama meel lala gaari waayey. Waxaa jira maxkamad sare, taasoo ummadda Soomaaliyeed ama waxgarad ha ahaada ama aqoon-yahan ha ahaada muddo badan lagu baaqayay in maaragtay la helo. Taasaana keenaysa iska hor imaadka. Waynu la soconnaa. Marka waxaad moodaa dadkan socdaa ama ha ahaadeen madaxda maamul goboleedyada ama ha ahaadeen dowladdan hadda meesha ka jidha, waxaad moodaa dadku waxay qabeen qiyamkii dadku ay qabeen wax ka turjumaya inaysan ka muuqan baad moodaa. Talo shaksiyaad baad moodaa mararka qaarkood baad isleedahay markaad aragtid dee dantii dalka oo laga horumarinayo dana fara badan. Runtii wax aad iyo aad looga naxo weeye. Waxaadna moodaa hadda inay tahay tit for tat oo aad moodid in madaxdii sare laftigoodii hadda isfiirinayaan. Waxaana muuqata inay 24-kaas saa kale ilcaaminayaan shirar iska soo horjeeda baan odhan karaa, sababtu waxbaa ka soo bixi lahaa oo ay ku kasbanayaan nin walba taageero. Marka waxaad moodaa runtii aad iyo aad baad moodaa inay ummaddu uga qanacsan tahay. Hadda waxaa muuqata arrimaha laga hadlayaa waa arrimihii amniga oo dhan inuu ra'iisul wasaaruhu lagu wareejiyo yaa qolooyin ay ku hadlayaan maamul goboleedyo qaar ka mida, qaar kalena way diidan yihiin oo waxay laftigoodu leeyihiin arrintaas macquul maaha. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa xaaladdu meesha ay marayso inay tahay mid aad iyo aad u adag una baahan lana runtiina ummadda kalsooni fara badan maaragtay aan moodaan inay ka baaqsan karaan meeshaa ka socdaan.
Waayahay. Waayahay. Hadda waxaa muuqanaysa in khilaafaadka weli uu taagan yahay Rooble iyo weliba Farmaajo. Warqado kala duwan oo xilliyada kala duwan soo baxeen way muuqatay. Arrinta Imaaraadka oo kale, lacagtii dowladda federaalka Soomaaliya kol hore ay ku qabatay garoonka diyaaradaha qudheeda muran xoogan ayay markaasi ka dhex dhalisay hay'adaha dowladda. Arrimahan oo kale sidee loogu gudbi karaa ayay is leedahay in khilaafka arrintan saameyn ay ku yeelato?
Halado, runtii waa kugu mahadinaya su-aashaasu. Waa su-aal loo baahan yahay in dadka loo bidhaabiyo. Waddanka san ula soconna Soomaaliyaba waxaa ka jiray proxy war ama dagaal dowlado fara badan isu adeegsanayaan. Keliya ka hadlamaya Abu Dubai iyo Abu Dhabi iyo Imaaraadka ama Qatar ha ahaato ama mid dheer ha ahaato, dad fara badan baa waxaa laga saaraya dhibaatada maanta Soomaaliya jidha. Dubay waad la socotaa, wax badan baa lagu xamanayay. Ha ahaatee haddii la qabtay lacag, waxaan aaminsanahay dee bilateral baa jira relation waddanku uu leeyahay. Sideeda dowladdu keliya ma ahan muxuu ahay ta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxay leeyihiin wasaaradda arrimo dibad oo arrimahaas oo kale markay dhacaan laftigoodu la maro. Waxay leeyihiin dambi baaris, waxaana waxay ku dhaceen lacagtan ujeeddada loo keenay waxay ahayd. Marka runtii waxaan aaminsanahay in arrintaa muxuu ahay iyadoon intaa la marin oo aan hawsha saas loo marin in la yidhaahdo muxuu ahayto Imaaraadka baa lacag la siinaya oo dib loogu celinaya iyadoon ba loogaan waxaanu maaragtay ay salkeedu ahaa. Runtii wax aad iyo aad looga naxa maaha. Waxaadna moodaa inay luminayso qaabkii dowladnimada. Waxyaaba fara badan oo runtii laga xumaadana way tahay aaminsan.
Waayahay. Marka xaalka sidan oo kale uu yahay oo iska qabsiga heerkana uu gaaro, muxuu noqon karayaa is leedahay xalka?
Hadda wuxuu noqon karaa aad moodaa inay tahay bilowga disintegrationka, burbur haddii aan caqli la adeegsan.
Oo dowladnimada wax walba laga hormarin. Ma ahan laba qof oo ishaya ama saddex qof oo ishaya ama afar qof oo ishaya ama maamul goboleedyo iyo dowladda gidisaya inay dadka muxuu ahayto iyo waddanka jiritaankiisii aysan runtii siday tahay u tixgelin oo aysan waxba ka dhigin. Adeer, waxa macquula ma noqon kardho, waddankana burbur bay arrintaas u horseedi kartaa. Marka waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliya inay u istaagto ninkii wax oran kara, ninkii fikrad soo jeedin kara, ninkii dareensiin kara oo hadalkiisa gaarsiin dadkaas in la gaarsiiyo inaan waddanku u baahnay inuu heerka maanta uu marayo. Waa inuu la soconno in runtii aad iyo aad loo dareensan yahay, adduunku u dareensan yahay, Soomaali u dareensan tahay burbur iyo gaajo iyo dhibaato iyo maanta ma ay taagan tahay isqabqabsi dambe oo hor leh iyo kala gelin aan ummadda la geyn baan anigu rajeynaya.
Dhinaca Puntland markaan eegno xaalka magaalada Boosaaso, waayadanba dhibaatooyin ayaa ka jiray, wadahadalladu ay socdeen, sida xaalka ay u socdaan bal nooga waran.
Runtii waxaad moodaa Boosaaso arrinteedii xil weyn baa la iska saaray, waa loo kacay. Ummadda Soomaaliya ama ahaatee ama reer Puntland ha ahaatee, wixii dhacay waa dhaceen, laakiin waxaan ku mahadinayaa maaragtay in caqligu shaqeeyey. Hadday waxgarad lahayd Puntland, hadday lahayd aqoon-yahan, hadday lahayd madax, meesha waa la isugu tegey. Waxaana filayaa iyadoo laga shidaal qaadanayo aragtida jidha oo dhabta ah iyo wixii dhacay sidii xal loogu heli lahaa, sidii la isugu booyo dhagel lahaa, wixii dhintay iyo wixii ku dhacay meesha, ama dhaqaalaha haataa mid dheer ha ahaato, dadka muxuu ahayd qof walba xaqiisi loo marin lahaa, heshiisna taam ah laga dhigi lahaa. Meeshaasa dadkaas u tageen ama odayaashaas ama waxgaradka. Baaqaasna keliya ma ahayn, dadka meesha tegayna waa la qabtay dowladdu Puntland ama madaxweynaheedu waa la socotaa. Waxyaaba fara badan oo markii hore lagu degdegay baa jira, laakiin waxaan aaminsanahay taladu markan inay isku meel laga ambaqaadayo. Waxaan rajaynaynaa sida muuqata nabad weyn inay ka imaanaysa meeshaas, maadaama la isugu tegey runtii dad loo tirinayo nabadda inay ka shaqeeyaan, odayaal oo ismalo boqorada gidda ay tageen iyo madaxba. Marka waxaan u rajaynaaba waa khayr, saasaana rajaynaynaa dadka laftigoodana xaqoodii in la marsiiyo oo si hufnaana oo cadaalada ku jirto ay maaragta arrintaas muxuu ahay u taabageliyaan.
Marka dhinaca Nugaal oo kale xaalad baa ka taagneyd sidoo kale iyo xiisad, bal aragtidaada ku aadan xiisadaas.
Runtii waxaad moodaa arrintaas waa loo kacay laftigeeda, aad iyo aad baa loo xakameeyey. Dadka reer Puntland dee waa dad is ah mantaqad ahaan ama dad ahaan ama dhalasho ahaan. Runtii waxaad moodaa aad baa looga damqaday, waana la miidiyaha maaragtay dad fara badan baa ka hadlay. Waxaan marka ugu horreeya runtii aan baaqaan ama mahadnaq u dirayaa anoo ku hadlaya dad fara badan oo Soomaaliya oo nabadda u ololeeya. Sida aynu la soconnaba halkaas waxaa baaqi ku ah madaxweyne ku-xigeenkii Puntland, isimadii reer baa muxuu ahayta meeshaas baaqi ku ah. Aad baa muxuu ahayta arrintaa loo soo afjaray, wanaag fiican bayna ku socotaa. Dadkuna waxaad moodaa kugu dhimaya kaa dhimay inay meeshaas ka dhacday. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay odayaashii ama isimadii ka hadlay oo runtii ka hadlaya wax fara badan oo dadku isweydiin karo oo loo baahan yahay nabadda laftigeeda in maaragtay si ay u muuqato dareenka ummaddu ka qabto ka hadlay. Waa la socotaa Islaan Ciise iyo Suldaan Garaase iyo madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Runtii waxaad moodaa dad fara badan oo runtii xeerinaya nabadda maaragtay qiimaha ay leedahay, iyo odayaal fara badan oo ka socda labada dhinacba oo sima ah oo shirka iyagu fadhiyay. Waxaad moodaa siday u socota arrintan oo arrin aad iyo aad u wanaagsan inay tahay, dadkuna dareen fara badan ay ka muujiyeen in hawshaasu tahay kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynayaa hawsha ay qabtaan in Ilaahay u fududeeyo, ummaddana in Ilaahay nabad waarta kala dhex dhigo. Taasaad moodaa in maaragtay kole maanta ku salaysan yahay aragtida maanta dadka wada qabaan in hawshaa ku dhammaanayso. Soomaaliya dhibaatadan ka taagan maanta waa la socotaa. Waxaa hadda maqaalaha in mudaharaadyo fara badan la leeyahay yaa la qaabinayaa. Xornimadu waa fiican tahay, dadku inuu hadlo mowqifkiisa waa fiican tahay, laakiin anigu waxaa ujeedadaydu tahay oo hadalkaygaanu yahay qofna ku taageera mahayo inaan mudaharaadin, ugamana soo horjeeda, balse waxaad moodaa marxaladda maanta Soomaaliya ku jidho inay tala faraha ka baxdo inaysan habboonayn. Wax walba in nabad lagu raadsho iyo qaab siloon baa loo baahan yahay. Mudaharaadaan la xakamayn karin, xanuunkii faraha badnaa jiro, dhibaatadan faraha badan jiro, dadku inay aad iyo aad maaragtay uga fiirsadaan oo ka wada hadlaan oo wax iska weydiiyaan baan anigu aaminsanahay. Soomaaliya nabad baa deeqda, nabad muxuu ahay ha lagu wada socdo hana lagu shaqeeyo.
Maamulkii markaa la isleeyahay wuxuu ku bedelmi karo xaq wuxuusan u lahayn nin qof ugu gargaarahaya ma jiro, laakiin dadka hala nabadeeyo, hala la iska ilaasho in xanuunada faraha badan dadka baabi'iya, isu soo bax iyo dhibaato kale hor oo meesha ka dhacda.